Ku soco hay kaloo naadir.
Maxamedno, waxna waxa weeye waa iska dhicin iyo dee wax kala riixasho iyo siyaasiyan wixii waddanka ka dhacay. Waxna waxa weeye sacaya dee Caliya iyo Candareero, ma garat? Halkaa iminka dhowr jeerna waxaan maqli jiray solaadiinta Garxajis waa niman noocaasa, waa niman saasoo jilicsan, waa niman saasa. Horta waa nimankaa kala xaadhay ee dee kursiga dee xiniyahooday ku gaadheen. Baasha in xaqiiqada laysu sheegaa waxa weeye maaha wax uguba maaha. Isaaqnimadana waxay ahayd kolba ciddii dowladda haysataa bahasha dee inay ilaashatee dee hadalka naga yareeya. Iminka waxaa la yidhi reeraha qaar yaan lasoo hadal qaadin. Cabdiraxmaan Cirana hadda waa reere ogow. Horta bahasha way adkaanaysaa haddaynu waxa weeye hoosteena dhigno oo aynaan sentaraal ka dhigin. Marka waxa weeye annagana noo yaro dulqaato oo dee dowladnimada kolba ciddii haysaa ilaashatee xoogaa waa ilaashanaynaa. Oo iminka dee waxaabana haysataba jabhad salool cunayso oo taasaaba halis nagu hayso oo madaxweyne laga ilaalinayaa. Xoogaa noo dulqaata. Waar nimanka Arabna waxaan leeyahay waa adkayaal, waxa weeye waa niman guba, waa nimankii dee isbeddelkaa 80% bay ka ahaayeen. Dee ninkaa lixduu baa halkaa nala maray, lixdana wax badan ma odhanne waa ka joojinay 100 jeer oo waddada waa nagu xaday. Waarde waxaan idin leeyahay raalli ahaada. Dee waxa weeye in ilma adeerayaal.
Maya, falaqada wixii falaqaa Arab soo gasha raalli ka ahaan maayno, sida inoo falaqeeyaan baro.
Maya, siyaasiyan waa la isriixayaa, Maxamedow.
Sida inoo falaqeeyaan si leegoon falaqeynaynaa. Laakiin lafaa ma jibinayno sida
Maya, inagu muxaafadna waynu nahay hadda caasimadii soo innagana caasimadii Gariinka ka dhignay, Maxamedow, waxaan ma is qaadanayaan marka.
Maya, iyagu lafahayna jibiyeen haddayna caayayaan, laakiin anigu lafaa ma jibinayna Arab, sababtoo ah dee hilib baa noogu yaallo, ma jeclina lafaa la jibiyo. Laakiin falaqada waa reer jiro, waa la falaqeynaya. Iyaguna hadday hadiidaan iyo haddii ay abaadaanba lagama diiriyo, shaabuga waa lala dhacayaa.
Hoose.
Waa lala dhacayaa shaabuugga.
War caaqil dabal qolka control waxbay turaye.
Yaa ku tuuriya admanka haya?
Maya, siyaasiyan Maxamedow waa la garnaqsanaya, waa sida aad sheegtay.
Yaasiin ha, laakiin caydu waa
TikTokaaga update garee.
Qofana kaftanka
Stephenow, TikTokaaga update garee.
Ma la maqlayaa?
Inuu maxaa ka qaldan?
Ha.
Dee inaadan update garee, badow baa tahaye. Ma iPhone baad kaga soo jirtaa?
Haa.
Haa, dee waxaad tagtaa halka, ma garanaysa, apps-ka laga soo dejisto oo update garee. Markaa TikTok intaad ku qorto update, haddaad aragto inay hoosta ku taallo, update ka taabo, deetana waxa ku hagaagaya.
Oo imika maxaa ka qaldan? Sidaa maxaa ka qaldan imika? Ma muudkaana geli karin?
Maya, waa sax, waa sax, iminka waa caadi, waa ku maqlaynaa. Hay kaloo maxaad ku daraysaa hadalka? Waan qaybinaya haddaba.
Marka Maxamedow waxaan ku leeyahay in dee maalinba nin baa bahasha maalaye, markay ugu khatarta badnayd baa noo dhiibteene. Adkanimadu waa uu dhalashay, bahasha dhiidhigana waa ka saaraynaa. Ha lagu samro. Annagu bahal noocana haddaanu idiin dhiibi lahayd, ilmaade rayaalow, meel aa u kaxaysaaba may jirteene. Waxaan u malaynayaa waxaa odhan layda waar naga yara qabsada, xoogaa idinku soo haya baasha, annagaa dhiidhiga kala baxayna dee. Laakiin waxaad naga daysaan macawsahan abusarandaha iyo duruucdan wiilkaa iyo qorigan bilaanaaska iyo saloolkan la cunaya iyo madaxweynaha ciyaarta laga daayo. Dowladnimadana Isaaq kolba ciddii haysa ilaashan jirtee, ha nala yaabina, waa ilaashanaynaa. Guul wadowsiya.
Waa mahadsan. Aarka Hargeysaa siinaya, soo dhowow.
Waliba aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan Caaqil Maxamedow, marka waxa weeyaan niyow, dhowr jeer baad ku celcelisay Arab waa la falanqeynaya. Arab dee waa falanqadiisa oo fara badan ba, maalin walba waa la falanqeeyaa, maalin walba lafaha la jebiyaaye, falanqa kama xanaaqno. Waxa weeyaan taas baan ku adkeynayaa. Arabna dee dagaal baa dee ku socda.
Yaa hay aw hay ku socda dagaalku qolkaygan oo Arab lagu caay maad arag?
Ma wallaahi inaadeen horta adigu dee awaa yaa dee ku nahay, waxaad tirahdaa war Arab yaana halkan adigu xukuumadda iyo balaayadaas eryanaya mooyaane, laakiin kuma arag adigoo dee si lafjaba reerka ugu socda, wallaahi may.
Wallaahi ma ogolin. Anigu daanta Arabkaan ku koray deganaa way bahayey.
Aad iyo Mayow halkaa mayow kula socda.
Wallaahina ma ogolin lafajabis Araba kama ogolin.
Amba ma ogolana Habar Yoonisoo lafajaba loo caayo qolalkaygana kama ogolini.
Laakiin falaqada waa hadalka waa laydinku marinaya.
Waa qasab, qasab, qasab. Taas waa waxaan ugu nool lahaybe, waa qasab weeyaan. Haddaba halkan waxaan leeyahay horta nimankii baanu haynaa halkan, waa kaan dee fadhiya ma duushaa.
Nimankaas waa la soo waalay. Nimanka waa ka soo waalay, hartigii baa ka soo waalay. Waxay yidhaaheen, waar anigu haddaan hartinahay, nimankii Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ayaana soo barakiciyey. Ee Ogaadeenow, maxaa meelaha ugu dhafuweydeen? Ogaadeenkii baa albaabadeeda soo qaraacay, albaabadii naarta bay soo qaraacay. Waan ka furnay, furahana mudushan u dhiibnay. Amba af Xabash ha ku hayso, amba af Hindi ha ku hayso, amba Abiy Axmed magaranaysa waxa u sheego, ha yidhaaho halkan argagixisa soo gashay. Ma duushayow, anaga waxaas ima kaa qabanayso. Waxa weeyaan halkaas albaabadii waad soo qaraacday naarta ee Arab, waanad ku jirtaa. Waxa weeye halkaas sanada wada joogayna. Ogaadeen iyo Arab, aba dowladda shaarkooda soo xidha amba iska soo dhig. Aabbahana Hawiye ha sheegto oo kalba ha yidhaaho Hawiyaana ma duushayow. Arab iyo Ogaadeen halkaasi ku wada xidhnaanayaan. Abiy Axmed baad keentay Jigjiga, saasuu u eegay. Waxaad tiri halkan Al-Shabaab ba ka dagaalamaysa. Al-Shabaab ma jirtaa lagu yidhi. Ee ragga iska soo celi. Hooda Al-Shabaabtu eeg haddaba garani. Meedkaagii buu aasiyey nin yaro Xabashiya oo Abiy Axmed la yidhaaho. Meedkaagii ee New Booliska ayuu aasiyey. Baktigaagii dee.
Waxaasi waa aarkow imika si aan warka ku hayo waan wanaagsan baa socota, dhib waan wacan baa socota, waa la ogyiinay.
Maxaabiistii bay u baroorin, maxaabiistii waanu sii deynay, qaar kale soo wada.
Iikaadaawo, iikaadi.
War horta ninka Arab aad baan salaamay sultaankana.
Oo ka baxaya.
Horta su'aal keli, mid keli baynu dhiibi. Sultaankuna aad baan u salaamay, ninka Arabna aad baan u salaamaya. Inaad horta Arab ciise iyo shariif iyo karaamay naga mudan yihiin. Annaga Garxajis baan la yidhahdaa. Inaad yar war may maqlaysaa horta?
War marhaaye soco og malaha.
2770 sannadood ayaynu adeer dagaalamaynay, Isaaq u dagaalamaynay, dad riixeennay, Wardheer tegaynay, dad noo tegaynay, Shilaaba tegaynay. Ilaahay gabayada nagu soo arooridayey. Isaaq ninba Ilaahay meel buu dejiyey. Annagu ilmaadeeryaalow haddaanu Garxajisnahay, war maanta annagu nin naga dhinta oo reer Sheheshaaqa hadduu Itoobiya joogo iyo hadduu Kililka Shanaad joogo, anagu uma baahanay inaanu gobolla yeelanno oo aanu dowlad deegaanka Soomaalida u tagno oonu idhaho war meel aanu leenahayna sii dee aanu xukunno oon Ogaadeen xukunno oon Isaaq xukunno waa naga Galmuudka, naga Galmuud, Galmuudka, Galmuudka.
oo degmooyinka Waa ma dhegeyso oonu waxa odhanaa Degmooyinka naga bedel oo gobollo nasi.
Ku soco. Ha, annaga suldaamadayadii waa kuwii dee nabadda ku baaqay. Nabaddana inaadeer waxaan nin aan nabadda aqoon iminka jacayl kuu bilaaban yahay, dagaal kuu bilaaban yahay, ayuunbaa inaadeer dagaal ka sheekeeya. 2770,000 oo aabbo ayaa nooga go'ay Isaaqo. Dad Arab tahay iyo dad Ayuub tahay iyo dad Awal tahay iyo dad Togtoclo tahay iyo dad Abarjela tahay, annagu dee berigii hore gabayaa la isu tiri jiray. Isaaqna Ilaahay uma nima meel dejiyey. Nin Ilaahay cafuufle buu dejiyey, ninna Ilaahay Wardheer buu dejiyo, gabay baa lagu soo arooriyeyba. Dabeetana waa taa Garxajis hashii Wardheer ka cabi jiray baa Ilaahay yidhi de, ragna yidhi de. Warma adeerayaal, Arab waxaan leeyahay dee Ilaahay baa halkaa idinku abuuray, xigaalka yaa tihiin, wayna dhinaca degan tihiin. Naartaba ogaadeen isla gala. Maanta dee naarta aragteen, naarta maanta aragteen.
Waa ku jira de, waaba lagu jiraaba, wayna soo garaaceen.
Waa naga Galmuudka. Abti, abti, naga abti muudka gal.
Naarti Waa naartii ogaade, way ku jiraan. Waan ka furnay albaabkii. Waa iskugu jirnaa, adigu xidho.
Abti gala muudka, abti, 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 Annagu Arab ceebi nooga tegi mayso.
Adigu xidho. Xidho.
Arab annagu abti guudka gal dee, xabaddu iyo kululaanin. Annagu waxaan ku yidhi annaga laba boqol iyo
Adigu nabadda qaatay, nabadaas ka qaadatay, nabadaas ka qaado. Anigu naarta waa wada galna ogaadeen.
Abti dhegeyso, Abti dhegeyso, abti dhegeyso.
Soo dhigo adaan ku
Abti, abti, naar, abti dhegeyso, aan dhamaysto. Annagu Arab waxaan u naqaanaa nima halkaa degan, Ilaahay afuuf la dejiyey oo walla ku beegay, yuucaala ku beegay, awlku dhul ku beelay, araarisa ku beegay. Anuu nin dalka kala yaqaana baana, dalka nin kala yaqaana baanahay. Ilaahay xuduud wuxuu kaaga dhigay.
Yuu cale geelaagu markuu dayrtii dhalo, abaariba ku dhacdo, yuu caaluu tagaa iyo cowl ku dhal. Anigana geel Wardheer buu tagaa iyo Danood iyo Faafan iyo Wardheer iyo nin Garxajisa bana. Ilaahay inama simin, waayo Ilaahay wuxuu ina kala reebay markaynu ka kala riixaynay dee yowma alqiyaami. Waar ilmaadareer haddaa ogaadeen isku layda sancaawa afuufle iyo halkan awlkudhal ka sokaysa iyo Oolla iyo Araarisa iyo meeshan dee annagu 270,000 oo sannadoodba aabbayaal nooga dhinteen. Nabaddana waanu jeclo in cidinaga dhibatama dooni mayno. Annagu idinku farxi mayno haddii dowlad deegaanka Soomaalida aa ka midka tihiin idin gasho. 270,000 oo aabbaa nooga go'ay intaanu Isaaq xoraydaynay. Markii gabay guba laga tiridayey Wardheer meesha la yidhaahdaa Hargeysa waxay u jirtaa 2160 kilomitir bay u jirtaa. Weli ma aragta Arabaato Ilaahay ba cafuufle ku jijiyey iyo meeshaa lagu dejiyey xigaalka yaa tahay kugu tiiqtiiqsan mayno, laakiin Ilaahay unba ina kala fadiray.
Anigu wax ka hadal liyo.
Ha qolkana Ha, Ilaahay baa ina kala fadiray.
Hadlaysa waxay. Anigu nabad ma bar adigoo lagu xasuuqay baad nabad baryaysaa.
Galmuudka naclaa ku yaala galmuudka annagu Arab dee caayi mayne.
Ilaahay,
Waradna soo koob.
Aan waa kuu soo dhigaya abti.
Waa ku siraya.
Annagu nabadaanu jecella, nabadda waxaa la yidhaahdo.
Adigu Aaya ogaadeen ma ka soo aarsatay adigu horta?
Haye, horta waa ku siraya.
Abti dhegeyso, 250,000 oo sannadood adiga Arab Ilaahay gabay kuma soo aroorin. Anigu Wardheer meesha la yidhaahdaa Hargeysa waxay u jirtaa baan ku idhi 2500 oo kilomitir. Alidhuux baad dhegaysatay, awowgaa baa dhegaystay, aabbahaa baa dhegaystay. Waaye dhegeyso, waa dhegeyso. Anaa Jaamac Dibadna kaaga sheekeynaye, Jaamac Dibadna anaa kaaga sheekeynaye. Annagu Jaamac Dibad waanu ka sheegnaa. Wardheer Jaamac Dibad meesha la yidhaahdo waxay u jirtaa 164 kilomitir bay ka shishaysaa. Waa meeshii guban laga tirinayey. Dhegeyso, adigana yidhahdeen Ilaahay baa afuuf leh ku dhigay. 1700,000 oo oday baa nooga go'ay. 1700 oo ninoo Garxaajisa baa ku aabba waayey intaanu Isaaq xoreynaynay, aanu dalu doonadaynay. Adigana Ilaahay baa halka ku dejiyey. Yuu caala sukadiisa, awalkudhal sukadiisa, cobala sukadiisa, Araarisa sukadiisa.
Uma sheeganaysaa marka anoo Arabaad leedahay marka isaga
Galmuudka naclaa aabaha ku yaala Ilaahay.
Naclaa hooyadaa ku yaala.
Anigana Ilaahay wuxuu iga dhigay Garxaajise. Who you guys? Who you guys? Markaan hadlayo
Lixlow muudgal, lixlow muudgal.
Ilaahayna Allaha Ilaahay ninba
Muudka muudka gal, waad soo aarsan lahayd. Waar muudka iska gal, waad soo aarsan lahayd.
Markaa waa kuu soo dhigaya inaadeer, ku soco ninka Arabow, ku soco inaadeer, ku soco.
Hawaye, aamusa kale. Ku soco Arabo.
Gal muudka. Horta inankaa yare hoos fadhiya ee muddu shalayna waan yaroo ogaadeyna waa ninkii Jaamaca Duba kugu xasuuqayey. Weli kamaad soo aarsan, markaasaad weli faanaysa.
Eeg, eeg, hawl yar baan ku jiraa abtiyo, colaadu yeynay soo gaadhin.
Gal, gal, gal.
Aniga halkaas jaar ka nahay Garxajiska, aniga hoos fadhiya iyo colaadii soo gaadhin.
Waan ogaadeen inaad iska kala muudka.
Meesha tada nabadda reerkayga aan ku ilaashanahayaa walaale, meeshaan tada ciyaar.
Waxa ku raaxaysan oo Garxajis waa walaalkii weeyaan oo anaa kaaga soo haree oo ku quurace. Waxa weeyaan horta ninkaas tolkay Garxajis u hadlay ka daba tegi maayo. Hadduu aarsan kari waayo walaalkii baa u joogo, dee waa aaray. Garxajisna de horta waa bataankaygiyo. War inaadeerow, anaa kuu soo aaray, cagdheertina anaa burbureeyey iyo wuxuugii anaa soo qorqoraacay. Oo waxa weeyaan waa kuwa waa kii aad arkaysa inay wada sheeganayeen Hawiyaan ahay iyo balaayaan ahay iyo waxbaan ahay iyo gorogaraf aan weligeyba garanayn.
Isoo rig, isoo rig.
Waxa weeyaan waa ku soo rige. Waxa weeyaan nimankaas cagdheertana iyo Arabna naartay wada gelayaan oo halkaa albaabka iyagaa soo qaraacay, hartigii baa ka soo waalay, naartana way soo qaraaceenoo waan ka furnay anaguna. Inaadan ha noogu imanina, eed idigama gelayno, idinkii bay Garxajisoo tiineedii haysataa.
Arabna loo taag heli maayo. Dagaalku wuu suu ku bilaabmay. Axda ma naqaano iyo calacalka. Annaga nagu kalsoonaada, halkaasaan fadhinaa, halkaas iyo keebkayga iyo booskaygaba waan sidanaaye. Iska fadhiista idinku nimankaa hartiga ah soo laayo soo warwaray. Aniga waxba halkan galbeedka ha nooga warwarina, albaabkaasi ku jiraan. Waa ka yare ma dhuusta la yidhaayo aabbihi Hawiyaha sheeg.